Halkani waa Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay maanta ka dhaceen meel aan sidaas uga fogeen qaraxyo ismiidaamin oo isxigxigay, kuwaasoo loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaadiidkaas ayaa la sheegay in lala damacsanaa in lagu weeraro Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku taalay inta u dhexeysa isgoysyada Laamiyaraha iyo sidoo kale Kanzoobe. Qaraxan ayaa galaaftay nolosha dad badan oo halkaasi ku sugnaa oo iskugu jiray haween, carruur, rag. Guud ahaan dadkaasi ayaa waxa ay ahaayeen dad waddada marayay iyo sidoo kale kuwo halkaasi ku ganacsanayay. Gaadiidka gurmadka ee degdega ambalaasta ayaa durbadiiba soo gaaray, waxayna halkaasi ka daabulayeen dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada, kuwaasoo gaarsiinayay goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Maanta isbitaalada magaalada Muqdisho waxay ahaayeen kuwo aad u mashquul badan, kuwaasoo la daalaa dhacaya dhaawacyada tirada badan ee lasoo gaarsiinayay si ay u baxnaanin lahaayeen. Qaraxan ayaa intiisa badan jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxauna yeeshay saameyn badan.